Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Khartuum. Barnaamijka Kulanka Khartuum oo ah barnaamij toddobaadlaha alaaban aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga yimaado magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, islamarkaana aanu ku wareysano aqoon-yahanada ku sugan dalka Suudaan iyo weliba wufuudda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka socota islamarkaana soo gaarta magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, ayaa toddobaadkan noqonaya mid ka duwan toddobaadyadii hore, maadaama si gooni ah ay isaga kaashanayaan tabinta barnaamijkan TV-ga Caalamiya iyo weliba SNTV xafiiskiisa Khartuum. Toddobaadkan waxaa marti ku ah wasiiradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiiyey islamarkaana idiin soo saara anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah. Dhanka farsamada iyo qaabeynta kaamirada waxaa si wada jira toddobaadkan u qaabeynaya saaxiibkay Yuusuf Maxamed Macalin, Yuusuf Kashmiir, iyo weliba Maxamed Raashid. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Kulanka Khartuum. Marka hore wasiir, kusoo dhawo barnaamijka Kulanka Khartuum iyo weliba TV-yada iska kaashanaya Alcaalamiya iyo SNTV Khartuum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabaas, aada iyo aadaan kugu mahad celinaya martiqaadka iyo inaad i wareysataan, adiga Cabaas Maxamed Nuur, farsamo yaqaanada Maxamed Rashiid iyo Yuusuf Kashmiir. Waa dhowa.
Sidoo kale annagana sharaf ayay noo tahay inaan wareysi la yeelano dhammaan wufuudda Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee halkan timaada, si gaar ahna adiga oo maanta marti ku ah barnaamijka Kulanka Khartuum. Ugu horeyn, intaanu gudagelin waxyaabaha u timid, bal ka waran Khartuum iyo sidii lagugu soo dhaweeyey?
Khartuum si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey. Ma ahayn markii koowaad oon Khartuum soo ziyaarana. Bishii February isla sanadkan waxaana martiqaaday wasiirkii hore ee caafimaadka, Mr Baxar Abuqarda, oo aan la saxiixanay heshiis is-afgarad oo kaalma Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeysa oo iska kaashanayaan xagga horumarinta caafimaadka Soomaaliya iyo wadanka Suudaan. Si fiican ayaana loogu soo dhaweeyey. Waxaan la kulanay wasiir cusub Abu Zayd Mustafa oo si fiican noo soo dhaweeyey. Marka waa ku faraxsannahay Suudaan inaan kusoo noqono. Suudaan waa wadan saaxiib ah, walaal ah, aada iyo aadna noo garab taagan inuu naga kaalmeeyo, dhalinyaro badanoo Soomaaliya oo waxbaratana ay naga joogto. Waxaan u nimid safarkan inaan ka qayb galna shir caalami ah oo dhacayay 15-ka ilaa iyo maanta uu ku ekaa 18-ka. Shirkaas wuxuu ahaa waxaa la dhahaa regional committee meeting oo wadamada ku bahoobay 22-ka dal ee Eastern and Mediterranean Region, WHO, annaga aan ka tirsannahay Soomaaliya, sanad walba ay shirta mar bisha Oktoobar horaanteeda. Wuxuu ka dhacaa ma sanad walbaba waxaa la doortaa wadan casuma wadamada dhan laisugu yimaado. Marka casumaadaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay regionka oo WHO nooga timid iyo wasaaradda caafimaadka Suudaan ayaan ku nimid aniga iyo wafdiga ila socda.
Shirkaas adiga oo noo sii faahfaahinaya weliba oo jawaabo fara badan naga siinaya ulijeedada laga lahaa iyo inta dowladeed oo ay ka qayb qaadanayaan.
Okay. Shirka, Cabaas, waxaa ka qayb qaata 22 dal oo ku midoobay EMRO region, WHO annaga aan ka tirsannahay. Waxaa yimid wasiiradii caafimaadka oo 22-kaas dal EMRO ka tirsan. Waxaa kaloo la martiqaaday oo kasoo qeyb galay hay-ado badan oo UN-ta ay kamid tahay UNDP, UNFPA, UNAIDS iyo international NGOs iyo civil society badan oo caafimaadka ka shaqeeya. Waa shir caalami ah, sidan hadaaya u sheegay, oo mar sanadkii ka dhaca Octoobar, marba wadan uu martiqaado.
Ma laga yaabaa marka, maadaama marba wadan uu ka dhaco, in Soomaaliya ay qayb ka qaadato shirka soo socdo sanadlaha in lagu qabto dalki?
Kolley waa waxyaalaha aan rajeynayno insha Allah mustaqbalka dhow inaan annagana awood u yeelan doono in aan martiqaadkaas fidino. Waa waxaan ku tashanayno insha Allahu tacaala.
Muddadii uu socday marka shirkaasi iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee kasoo baxay.
Shirkan regional committee mar la qabta wuxuu ku salaysan yahay, uu daba socdaa shirka weyne World Health Assembly oo mar sanadkii ka dhaca xarunta WHO ee Geneva ay ku leedahay, ay isugu yimaadaan 194-ta dal ee ku midoobay ururkaas ka tirsan WHO. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyaa qorshayaasha caafimaadka adduunka. Sanadkan waxaa la dejiyey qorshihii lagu magacaabay General Program Work 13 May 2018, bisha sanadkan ayaa lagu go'aamiyey.
Kan wuxuu daba socda uu salka ku hayaa programkaas sidii loo fulin lahaa. Waxaa kaloo regional directorka ee Dr. Axmed Almandari oo isagana Maydi sanadkan lagu doortay Geneva, loo doortay inuu director ka noqdo EMRO region, wuxuu kasoo jeediyey, sida caadida ay tahay director kasta uu soo jeediyaa report ee ku saabsan sanadkii tegay, waxqabadkii ee qorshayaashii lasoo bandhigay, maxaa ka hagaagay, maxaanan hagaagin, iyo sida loo wajihi doono qorshaha soo socda oo hadda kan aan kuu sheegay ee lagu go-aamiyey May Geneva. Qorshahaas programka wuxuu ahaa program loogu talagalay 5 sano ah, 2019-ka ilaa iyo 2023-da. Hiigsiga programka ama uu salka ku hayo waxa waaye health for all by all. Waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo adeegyada caafimaadka. Universal health coverage ayaa aada saldhig u yahay. Waxa ay ku salaysan tahay triple billion slogan ayaa loo sameeyey oo laleeyahay 1 bilyan inay la siiyo in universal health coverage inay hesho. Universal health coverage waa caafimaad quality leh sidan ugu raqiidsan uu qofka xaq u leeyahay inuu helo. 1 bilyan in dadka laga protect gareeyo emergency-ga iyo dhibaatooyinka xaaladaha degdegta ah. 1 bilyan aan leeyahay. Bilyanka saddexaadna waa in ay helaan caafimaad iyo ladnaan. Marka sloganka wuxuu ahaa universal health coverage in triple billion la hormariyo caafimaadka. Shirkan waxaa loogu talagalay qorshihii la dejiyo laba iyo labada 2019-ka ilaa iyo 2023-da sidii loo horgelin lahaa 22-ka dal ee ku midooba ururkan EMRO laleeyahay, sidii qorshaha aan ugu darsan lahayn wadan walbaba isagoo fiirinaya aragtidiisa qarameed in programkaas uu adapt gareeyo, uu ku saleeyo caafimaadkiisa, wixii kaalmo iyo macaawino iyo wada shaqeyna ee WHO, ee EMRO iyo regionka ay ka kaalmeyn doonto wadamada ku bahoobay ururka.
Waa tahay Wasiir Fawziya Abikar Nuur, marka aanu ka tagno shirkan aad halkan u timid oo muddo 3 maalin ka badanba qaatay aada u joogtay, dhigaaga dalkan Suudaan mala kulantay?
Dhigga waa la kulanay, dhowr jeer waa la kulanay. Waxaa kaloo aan la kulanay ninka directorka ka Dr. Maxamed Axmed Almandari oo isaga cusub oo hadda May la doortay. Waxaan kala sheekeysanay in sidii loo xoojin lahaa xafiiska WHO ay Soomaaliya ku leedahay. Waxaan kala sheekeysanay in xafiisyada localka ee Soomaaliya meelaha badan uga furan WHO la xoojiyo xafiis ahaan iyo shaqaalaha horumarinta shaqaalaha u shaqeeya WHO. Sidoo kale waxaan kala sheekeysanay, aan ku adkeynay in shaqaalaha WHO ee dibadda ka yimaada hadda inta badan xafiiskooda uu yahay Nairobi sida ugu dhaqsaha leh inay wadanka soo degaan kulligood gebi ahaan. Hadda waxaa ka jooga ilaa iyo dhowr shaqaale. Dowladdeena waxay go-aamisay, wasiirka qorsheynta maalin dhaweed uu ku dhawaaqay in hay-adaha ay soo galaan wadanka gudihiisa ay ka shaqeeyaan, sababta oo ah waa muhiim inay dadkii dhex joogaan, inay wadanka ku sugan yihiin, in mar walba la heli kara si kaalmada ay u noqoto wax isdaba joog ah, mar walbana laga wada tashan karo. Marka waa isla meel dhignay. Teeda kale waxaan ka wada hadalnay xitaa sidii loo qaadi lahaa wasaaradaha caafimaadka Soomaaliya, iyadoo lala tashanayo wasaaradda federaalka caafimaadka ee Soomaaliya, sidii wasaaradaha loogu kaalmeyn lahaa in dadka capacitygooda shaqaalaha lasoo dhigo dhiso si ay u gaaraan isku filnaan.
Waa gartay. Annagoo rabno xoogaa kadib inaan ka baxno shirkii ah halkan u timid iyo su-aalaha quseeya, su-aasha ugu dambeysay kaga aadan shirkan iyo qaabka halkan u joogto, waxaa jira arday Soomaaliyeed oo barta kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka. Mararka qaar waxay ka cabanayaan markay daraasadoo kale ay dhameeyaan 5ta sano ee dalkan ay xaq u lahayn in jaamacadihii ay ka dhigtaan, markay dhameeyaan waxa la yirahdo internship ayaa jira oo inay kusii daraan ah takhasuskiisa ay usii doortaan. Muddo waxaa jirta dhibaatooyin ay kala kulmayeen. Qorshahaaga ma ka mid tahay in aad isbeddel la timaado oo waxaa ka qabato dhibaatooyinka ay aqoon-yahanadaasi qaar la kulmayaan?
Wasiirkii hore waan ka wada hadalnay. Wuxuu noo sheegay in Soomaaliya ay u tahay mudnaan ay ka leedahay wadamada intooda badan. Madaxweynaha wadankan uu si toos ugu amray in Soomaalida loo sahlo waxyaabaha ugu xiran wadankan.
Wasiirkii weli isuma aynan helin waqti labaad, laakiin waa mar dhow waan ballansanahay inaan wada kulanno. Wasiirka saad la socoto waa cusub yahay, aad ayuu mashquul u yahay, laakiin waan ballanay, waan kala hadli doonaa. Midda kaloo jirta, haddii dhalinyarada Soomaaliya ay timaado, waxaan leenahay kolley wadanka isbitaalada jiro waa ka shaqeyn karaan, waa aadan usoo dhaweyneynaa, waana waxyaalaha aan ku dhiirigelinayna dhakhaatiirta iyo neerska iyo umulisooyinka, adiga xirfadaha kala duwan ee caafimaadka inay wadanka kusoo noqdaan si ay kaalmo weyn ugu geystaan.
Waa gartay. Markaan u laabano dhanka iyo arrimaha Soomaaliya oo dalkii aan dib ugu noqono, isla wasaaraddaada su-aalaha quseeyana aan xoogga saarno. Waxaa la leeyahay xog na soo gaartana ay sheegaysaa in dhowaan wasaaraddaada ay dejisay qorshe ay kula wareegeyso dhammaan isbitaaladii dowladdii dhexe ee gacanta ku hin jirtay. Qorshahaasi horta waxaa ka jira inaa noo faahfaahayso waa jeclaan lahayn haddii buu jiro.
Cabaas, waa runtaa warka idin soo gaaray. Dowladda guud ahaan waxaa ka go-an siyaasad in arrimihii bulshada faraha lagu dhigo, dowladda ay si toos u maamusho iyadoo aanan u mareynin cidna. Wasaaradda caafimaadka waxay dejisay qorshe ah in isbitaaladii guud ee dowladda ay lahayd dagaaladii ka hor in si tartiib tartiib ah loola wareego. Waxaa noo degsan qorshe ah inaan ku bilowno laba isbitaal aan si toos dowladda ay u maamusho. Waan dejinay qorshihii, waxaan la wadaagnay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa laga wada munaaqashooday, waana wax sida ugu degdegta leh aan insha Allah ka howlgeli doono oo annaga dhanka wasaaradda ka diyaar insha Allah.
Waa tahay Wasiirad Fawziya Abikar Nuur, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Qadar adeega bulshada kadib waanu isku soo noqon doonaa daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum.
Maanta wiilka aan ka soo dirnay Muqdisho Jaamac Afriqiya caalamiya dhiganayo.
Safaaraddu waa mid shaqadeedu siiba labalabaabtay maalmahana, waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago.
Dhammaystiranay ku dheeryahayoon marraba kugu dhaafin dheeldheel.
Horumar badan hadda dalka ka socda, hami badan ay bulshada leedahay.
Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan ka duwan sidaan horey idinkugu sheegayba toddobaadyadii hore oo aanu ka baahin jirnay warbaahinta qaranka, maadaama ay iska kaashanayaan labada TV ee TV-ga Alcaalamiya iyo weliba SNTV xafiiskiisa Khartuum, martina ay ku tahay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Dhankii su-aalaha weliba qeybihii dhexe barnaamijka Kulanka Khartuum ayaynu maraynaa. Xiriirka kaala dhexeeya maamul goboleedyada, gaar ahaan wasaaraddaada, maadaama ay tahay wasaaradda caafimaadka, dhanka caafimaadka anagoo eegeyn xiriir kaala dhexeeya heerkee uu gaarsiisan yahay, maxay tahay qorshaha idinka dhexeeya aada ku wada xiriirtaan?
Cabaas, waa mahadsan tahay. Wasaaradaha caafimaadka federaalka iyo wasaarad state, maamul goboleedyada iyo tan dhexe ee federaalka ah waxaa dhex yaala xiriir aada u fiican. Waxaan wada leenahay hal siyaasad, hal qorshe, waa aada ayaa loo wada shaqeeyaa, loola xiriiraa. Wixii baahi ee jira ee annaga aan kaafin karana diyaar mar walba waa ulanahay. Aada ayaa xiriir dhow ayaan leenahay, waa dhihi karaa 100%, aadna waa u wada shaqeynaa. Waxaa laga yaabaa in xoogaa yar lagu kala duwan yahay fulinta, oo maamul goboleedyada qaarkood ay cusub yihiin, qaarna ay waqti badan jireen. Waxaan diyaar mar walba u nahay inaan iskabno, iskaashano, aan halkaas qorshe ku wada shaqeyno.
Waa gartay. Markaan eegno dhanka dawooyinka oo kale, waxaa jirta xog sidoo kale na soo gaaraysa oo oranaysa amaba sheegaysa in dawadii TB-da quseeday gebi ahaanba la kansalay. Ka wasaarad ahaan arrintaasi maxaa ka jira inta xog ogaal u tahay amaba aad ka warhayso? Haddiise la kansalay, sababta loo kansalay oo aad nala wadaagi karto?
Okay Cabaas, waa runtaa. Isbuucyo ka hor ayaan waxaa xafiiskeyga waxaa kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda caafimaadka federaalka xeer nidaaminaya in daawooyinka TB-da ah ee wadanka la keeno la mamnuuco. Xeerkaas wuxuu dhaqan galayaa January 2019, bisha Janaayo 2019-ka haddii Alle. Waa arrin aada looga baaraan degay. Daawada ma dhahayo 100% waa wada daawo aanan fiicnayn, laakiin waxaa wadanka ku badatay daawo standardkeeda aada u hooseeyo, daawo aanan fiicnayn. Waxaa batay cudurka in uu u sameysmo adkaysi, sababtoo ah dad badan waxay qaataan daawooyinkaas aanan cadada ku jirta doosaha aanan la ogeyn, qualitygooda aanan la xaqiijinin. Waxay keenaysaa in qofkii bukaanka ahaa uu u sameysto resistance daawadii antibiotica oo khatar ah. Ilaa iyo Muqdisho waxaan ku haynaa ka badan 300 case oo multi drug resistant TB ah. Taas khatar ayay ku tahay bulshada, nambarka aada ayuu usii kacayaa, inagoon weliba wada ogeyn wadanka guud ahaan inta qof ay qabta ee soo raadsata daawada. Cadada intaas aada iyo aad inay uga badan tahay ayaan qiyaasi karnaa. Ayadoo taas laga tixraacayo, waxaan soo saarnay xeerkan. Sida aan horey u sheegnay, daawooyinka TB-da waxaa keena World Vision NGO lale International, WHO ayaa nagala shaqeysa. Daawooyinka waa free. Ilaa iyo ku dhowaad 100 xarun oo TB-da lagu daaweeyey ayaa wadanka Soomaaliya ku taala. Qof allaala qofkii cudurka qaba wuxuu u raadsan karaa xarumaha caafimaadka kan ugu dhow. Daawada waa free, waa ku celinaynaa, daawada waa free, daawada waa free, waa beesa la-aan. Qofkana meesha lagala socon kara caafimaadkiisa, daawadana la siin kara. In la mamnuuco waxaa nagu qasbay dhibaatada ay keenaysa daawada magaalada lagu gadayo ama magaalooyinka lagu gadayo, dhibka ay keenayaan ayaa wax walba ka badan. Annagoo tix raacayna, annagoo ka fakerayna caafimaadka shakhsiyaadka qaba ee cudurka iyo dhibaatada ay sii keeni karaan bulshada inteeda kale u keeni karaan, ayaan wareegtadaas soo saarnay. January haddii Alla idman waa dhaqangelaysaa.
Sidoo kale waxaa jira, marka laga tago dawooyinka aada mamnuucdeen oo TB da tanquseeda ah, dawooyinka qaar oo dalka lasoo geliyo laftirkoodu dheydkoodu aada u hooseeya amaba ay dhacdaba. Qorshe noocee ayaa idinkaga degsanka wasaarad ahaan oo aad kaga hortagi kartaan?
Annaga waxaa noo degsan hadda in aan annaga meelaha ay kasoo degaan daawooyinka aan dhigno shuruudo loo baahan yahay daawada looga baahan yahay markay soo degayso, airportka ha ahaato ama dekadaha meelaha kala duwana wadanka, inaan dhigno at least sharci ayaa baarlamaanka yaala, sharcigaasoo nidaamin doona takhaatiirta markay furanayso meelaha rugta caafimaadka, farmashiyayaasha daawooyinka, iskuullada caafimaadka. Intii laga gaarayo inuu sharcigaas baarlamaanka hirgeliyo oo la ansixiyo, waxaan uga talagalnay inaan dhigno, iyadoo aan tix raacayno meelaha ay daawooyinka Soomaaliya inta badan uga imaadaan, inaan airportka dhigno shuruudo loo baahan yahay daawadaas haddii aysan wadanin aysan kasoo degi karin, si at least loo controlo waxa wadanka soo galaya. Waa ognahay inay soo galayaan daawooyin badan, daawooyin qualitygooda ay xun yihiin, kuwa hadday fiicnaan lahaayeen laakiin kaydkoodii xataa aanan sida saxda loo keeninin oo iyagana la mid noqonayo marka quality ahaan quality xun kuwii loo keenay. Marka dhibaatada way jirtaa, waa ognahay, waa la soconnaa. Wasaaradda iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kala duwan ee soo shaqada la wadaagi kara, waxaan isku dayeynaa inaan daawooyinkaas aada u xadidno, aan baabi'ino insha Allah, inay daawo dhacsan ama daawo qualitygeeda aan fiicnayn ay soo gasho. Waxaa jira lab ay dowladda WHO kala ka kaalmeysay wasaaradda caafimaadka. Waxaa noo jooga quality control dad soo bartay. Waxaan tababaraynaa shaqaale caafimaad ee ka shaqeeya quality control. Waa isdiyaarinaynaa insha Allahu tacaala, mar dhowna waa hirgelinaynaa.
Laababkaasi aad sheegtay oo wasaaraddu ay leedahay, ardayda dalka gudihiisa wax ku bartay ee weliba bartay dhanka caafimaadka takhasus ahaan iyo kuwa dibadda wax kusoo bartay dalka imaanaya, qorshihiina ma ka mid tahay in tababarkaas oo xirfadooda kor loogu qaadayo ay qayb ka noqdaan, mise shaqaalaha wasaaradda bisuu laabkaas u gaaraya in tababar ahaan lagu siiyo?
Dabcan intii aan mar haddii waxyaalaha aan aada u raadinaa waxay tahay in tababar horta lagu siiyo wadanka gudihiisa. Shaqaalaha marka tababarka lagu siinayo wadanka gudihiisa, ilaa ay cadad badan ayaad aad yacni tababarka siin kartaa, wuu ka faa'iideysan karaa number badan. Baahida waa badan tahay, Waxaan ku bilaabi doonaa intii markaas wasaaradda qaadi karta, tartiib tartiibna waxaan isku dayeynaa inaan badino haddii Alla idmo.
Ma jiraan marka tababaro khaas ah oo wasaaradda ay ugu talagashay ardayda barata caafimaadka ee takhasus ahaan markaasi u dhigata, laakiin baraatikadoodu ay yartahay, si laftirkooda ay ula wadaagaan khidmo fiican ama waxqabad fiican bulshadooda ay ugu celiyaan marka ay dhammeeyaan jaamacadooda? Mise qofka markii wasaaradoo kale ay qaadanayso kale aqoontiisa tan shahaadada unbaa lagu xiraya?
Tababaro badan ma bixino hadda oo quseeya daawada, sababtoo ah waa cusub yihiin laabkeenna, waa waxaan hadda aan bilaabayna tartiib tartiib. Marka waa jiraan isbitaalada qaarkood inay tababar u tagaan guud ahaan, laakiin laab ma jiraan. Marka waxaan isku dayeynaa inaan ballaarino expert Soomaali aan keenno oo ay helaan nambarka ugu badan mar walba inay yacni ka faa'iideysan karaan haddii Alla idmo.
Haddii aan usoo noqono Khartuum iyo su-aalaha quseeya, maadaama aad ka mid tahay wasaaraddii caafimaadka, wasiiradeediina aad tahay, waxaa jira scholarshipyo ay dowladaha kala duwan ee Soomaaliya xiriirka la leh ay bixiyaan oo weliba wasaarad walbana ay usoo mariyaan. Wasaaraddaada ahaan, maadaama aad Suudaan shir u joogto, shirkana maalmaha soo socda uu ku idlaa rabo, ma kala hadashay jihooyinka ay quseeyaan in aad kala hadasho ardayda Soomaaliyeed in kor loo qaado dhanka scholarshipka ku aadan dhanka caafimaadka si loo helo dad tayo leh oo dhankaasi ku fiican?
Taas waxaan kala hadalnay wasiirkii hore ee caafimaadka hadda la bedelay, markaan kala saxiixanaynay is-afgaradkan MOU-ga caafimaadka. Wuxuu noo ballan qaaday in dabcan waxaa jira cadad mar walba ayna dhaafi karin iyaga markay takhasusaad yihiin. Sidan hadaaya kuu sheegay, waxay isku dayaan Soomaaliya il gaar in lagu fiiriyo. Annaga waa codsanay, laakiin haddana wadankii walaalka ahaa wixii ka yimaado waa aqbalaynaa marka. Laakiin mar walba waa kala hadalnay baahida inay badan tahay, in xitaa waxaan ka codsanay maadaama dhalinyaro badanoo soo dhammaysay kuliyadaha kala duwan caafimaadka takhasus u baahnaan lahaa ay usoo safraan wadanka Suudaan si ay u galaan imtixaanka fariisiga hore, si ay u galaan takhasusyada, in safaaradooda Suudaan Muqdisho ku taalo ay noo soo diraan dad imtixaamo oo imtixaanka meesha uga qaada, si ardayga culays uusan u dareemin inuu Suudaan yimaado, imtixaan galo, haddana noqdo ama isagayoo waayo uu noqdo. Aan u fududeyno in xagga looga qaado imtixaanka soo gelitaanka takhasuska, kadib uu yimaado isagoo diyaarsanoo booska hel haddii Alla idmo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Inta aad xilkan hayso ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ka wasiir ahaan waxyaabihii ku qorshaysnaa ee ku hirgalay hal iyo labo la taaban karo ama aad isleedahay ka wasaarad ahaan waad fuliseen oo guul fiicanna waad ka gaarteen?
Cabaas, wasaaradda shaqooyin badan oo day to day ayay qabataa oo runtii aad iyo aad usoo kacay, usoo kordhay. Waxyaalaha aan isleenahay aan dejisanay oo aan leenahay meel weyn aan ka gaarnay, waxa ugu horeeya waxa wasaaradda waxay markii aan dowladdan ay timid aan go-aan ku gaarnay in waxa ugu horeeya ee in la hirgeliyo u baahan ay tahay sharciga mihnadlayaasha caafimaadka. Maxaan sidaas u leenahay? Sharciga wuxuu muhiim u yahay in bulshadii la dhowro oo aysan ma aragtay lagu xadgudbin. Sharciga wuxuu sameynayaa gole ka shaqeyn doono sidii loo dhisi lahaa guddi ama takhaatiir ah ama nurse ah ama ah midwife oo mihnadlayaasha caafimaad ee kala duwan hubin doona shahaadooyinkooda, hubin doona curriculumka wax lagu dhigaayo loo dhigaayo, ma u qalmaa qofkan inuu ama takhtar noqdo ama nurse noqdo ama midwife noqdo uu ku shaqeeyo. Rugta caafimaadka ma tahay rug caafimaad u dhiganta tan standardka laga raba? Farmasiga oo kale, daawooyinka oo kale, control. Haddii aysan jirin wax kala dhexgalaya bulshadii iyo dadkii serviceka bixinaya, adeega bixinaya, waa dhibaato aada u weyn. Waxaan ugu talagalnay sharcigaas markii uu soo baxo in lagu wada dhaqmo, fulintiisa aan ka shaqeyno, ay noqoto wax laysla ogyahay oo qofkii ku xadgudbo uu dembi galayo. Waxyaalaha aan kow aan siinay muhiimadda ugu weyn sharcigu ahaa.
Sharciga sanadkii hore waxaan gudbinay, waxaa la ansixiyeen golaha wasiirada, baarlamaankii ayuu la yaalaa, fasaxyo badanaa soo galay, laakiin bisha aakhirkeedan waxaan ballansannahay in mar labaad akhriskii labaad uu mari doono haddii Alle idmo, aada iyo aada loogu munaaqashoodo. Taas waxay noqonaysaa guul weyn oo usoo hoyatay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda guud ahaan. Waxaan aada xoogga u saarnaa in hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooda oo Soomaaliya meelaha ugu xun ay tahay markii la fiiriyo daati laga hayo ay tahay in kor loo soo qaado. Waxaa batay hadda usbuucii soo markaan kasoo safraynay aniga iyo wafdiga magaalada Muqdisho, waxaa xafiiska la ii keenay xogta informationka caafimaadka HMIS oo runtii wax aada iyo aada dhiiragelin noo siiyey. Markaan akhrinay waxaa soo kacay hooyooyinka raadsanaya isbitaal ama rug caafimaad inay ku dhasho. Maxaan sidaas u leenahay? Markii ay gabadha ku dhasho meel aanan isbitaal ka dhoweyn, ay isbitaal aan lahayn ama iyadoo leh aysan tegaynin, umulsa dhaqameed ayaa aada u badatay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaalo la celin karay inay gabadh u dhimato ama dhiigbax ugu dhaco. Waxaan tababarnaa gabdha umulisayaal iskuulo badan oo wadanka Soomaaliya meelo badan ku yaalaa jira. Waxaan dhiirigelinaa gabdhaha umulisayaasha markii ay tababar ka dhameeyaan inay ku kala noqdaan goboladii ay ka shaqeeyaan. Waxaan ku dhiirigelinaa hooyooyinka inay raadsadaan caafimaadka intii aysan dhalin, ay la xiriirto rugta caafimaadka ama MCH ama rug kaloo caafimaad, si ay u raadsato tallaaladii, ay u ogaato hooyadii, wacyigelin ay u hesho, ay ku umusho. Markii ay gabadha isbitaalka ku umuleyso waxay waxyaalo badan oo khatar waa laga hortegi karaa, laakiin markay ku umusho meel dheer oo gabadhii aysan soo raadsanin adeega ama adeega uusan jirin, mararka qaarkood waa dhacdaa. Meelo waxaa jira aanan la geli karin security awgeed, dhibaato badan way jirtaa. Meelo aanan xitaa fududeyn inuu gaari taga waa jirta, waa ka xunna. Laakiin qof allaala qofkii adeega caafimaadka raadsan kara inay mar walba intayna dhalin iyo markay dhasho kadib ay tagto, caafimaadkeeda lagu ogaado, cunug la tallaalo oo lagu dhiirigeliyo hooyada siday cunuga u nafaqeyn lahayd, tallaalka waqtigay raadsan lahayd iyo wax walba oo laga hortegi kara ay meesha uga heli lahayd. Waxaan aragnay in gabdhaha ku umulaya rugta caafimaadka ay aada usii kacayaan. Tallaaladii oo kaleeto oo Soomaaliya meel hoose markii hore marayay ilaa iyo percentage fiican ilaa iyo 52 inay soo gaartay ayaan nooga cadeyd. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo yaryar oo la taaban karo oon runtii aan ku faanayno inaan yacni wasaaradda ay qabato.
Ma jiraa sharci aada u diyaariseen dhanka mukhaadaraadka, gaar ahaan tubaakada, maadaama dhibaato fara badan ay ku hayso mujtamaca Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan?
Waa Cabaas, waa jiraa sharcigaas, waa diyaarinay sharciga. Wasaaradda ayaa hadda faraha ku hayso tarjumkiisa iyo sidii loo habeyn lahaa ayaan ku jirnaa. Waxaa naga kaalmeynaya xafiiska WHO aan ka tirsanahay, EMRO, khubaraa noo soo dirtay. Waa ognahay dhibkeeda, waa la soconnaa inuu dhib weyn ka jiro arrintaas. Marka sharciga lagu xakameyn lahaa tubaakada waa diyaar, waa dhihi karaa bisha soo socota horaanteeda. Waxaan rajeynaynaa inaan u gudbino golaha wasiirada. Waxaa kaloo aan diyaarinaynaa oo noo dhammaaday, mar dhow gudbinaynaa sharciga xakameynta, sharciga ilaalinta tayada daawada oo isagana noo dhammaaday. Marka bilahan dambe waxaan ku mashquulsanayn sidii shuruucdii caafimaadka aan u ansixin lahayn sida ugu dhaqsaha badan haddii Alle idmo. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa su-aasheedii ugu dambeysay, maadaama gabagabadii barnaamijka aanu marayno, baaqa aada la wadaagayso bahda caafimaadka ka shaqeyda, maadaama wasiiradooda aad tahay, maxay tahay?
Waxaan la wadaagayaa in mar walba aan ka fekerno qofka caafimaadka soo raadsanaya, hooyo ha ahaato, dhallaan ha ahaato, qof kaloo xanuunsan, naxariis iyo il gaara inaan siino, inaan u naxariisano dadkeena tabarta daran, in ma aragtay qofkii uu ku dadaalo. Waa qofka adeeg caafimaad bixinaya waa qof shaqadiisa keliya ma aha, waa naxariis Ilaahayna ugu naxariisanaya, ajir uu ka helayo. Marka waajibna wada saaran inaan ka shaqayno in aan dadkeenna aan u turno, u naxno, wax allaala wixii karaankeenana aan siino.
Aad baad u mahadsan tahay Wasiir Fawziya Abikar Nuur ayay taasi ahayd oo u waramaysay barnaamijka Kulanka Khartuum. Barnaamijka Kulanka Khartuum oo toddobaadkan horey baa idinkugu sheegay kana duwan toddobaadyadii hore.
Waxaa si toosa u wada tabinaya TV-ga Alcaalamiya iyo weliba SNTV xafiiskiisa Khartuum. Guud ahaan barnaamijka ayaa intaasi ku eg. Waa soo saaraha barnaamijka alaabana idinla socodsiiya Cabaas Maxamed Nuur oo idin leh inta aanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, bahdeenu isku duuban ee Kulanka Khartuum, Yuusuf Kashmiirna uu qeyb ka yahay, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.